Oo ku go'a Rabbulcaalamiin. Isagaa idin leh, isagaa idin abuurtay, isagaa cibaadada leh. Shirkigu wuu kala baxaa, oo wuxuu u kala baxaa shirki weyn oo diinka bannaanka looga istaago iyo shirki yar oon diinka looga bixin haddaysan wax kala raacin. Shirkiga waaweyn oo diinka looga baxo waxaa ka mid ah in meydka wax loo qalo isagoo nafci iyo duri laga sugayo, Ilaahay in lagu kufriyo, musxafka in la ihaanaysto, waxyaabaha waaweyn, jinka iyo waxyaabaha waxaa loo qalo, waxyaabaha ayaa la mid ah. Shirkiga yarna tusaalaha ugu weyn uu Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama uu sheegay arriyaa, istutuska. Waatuu nebiga lahaa sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam: waxa ugu badanoon idinkaga baqayo waa shirkiga yar, waa arriyaa, istutuska. Waxaa la rabaa marka qofka markii waxaan loo sheego aayadahan, ma ahan buug dictionary ah oo il keliya la aqriyo oo saa loo fiiriyo la rabo. Waa wax la rabo xayaatulmuslim, qofka muslimka ah noloshiisa inay ku socdaan. Marka lagu yidhaahdo Ilaahay shirki ha u samayn, inaad tidhaahdo shirki muxuu ahaa, ood baarto, ood soo ogaato, ood iska ilaalido, li'annahu suurtagal ma ahan qofka wax uusan garanayn inuu iska ilaaliyo. Shirkiga labadiisa noocbana, midka yar, xataa midka yar wuu ka waaweyn yahay dunuubta, wuu ka waaweyn yahay. Rasuulullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam markuu shirkiga ka hadlayey wuxuu ku daray dunuubta waaweyn. Waatuu lahaa: ijtanibuu sabca almuubiqaat. Way weydiiyeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim. Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam oo ugu hormariyey alishraaku billaah, shirkiga. Sidoo kale nebiga sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam mar la weydiiyey dunuubta kuwa ugu waaweyn, wuxuu ku bilaabay alishraaku billaah. Alaa unabbi'ukum biakbari alkabaa'ir? Markaasay yidhaahdeen: noo sheeg. Wuxuu yidhi: alishraaku billaah. Nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalama Abu Dar oo saxaabi jaliil ahaa: Jibriil baa wuxuu ii sheegay qofuma dhimato asagoon Ilaahay u shariig yeelayn ilaa jannaduu galaa. Soo bishaaro weyn maaha? Qof ma dhimato aan Ilaahay u shariig yeelayn ilaa jannaduu galaa. Abudar baa yidhi: Rasuulka Allow, hadduu wax xado ou sinaysto ka warran? Wuxuu yidhi: wain zanaa wain saraq. Hadduu xaduu sinaysto. Qofka tawxiid ku dhinta, nicmada ugu weyn ee qof bini aadam ahi uu helo waa inuu islaamnimada ku dhinto. Qofka isagoo muwaxid ah dhinta, qofka isagoo muwaxid ah dhinta, naaru ma uga horraydaa? Allah rabbalcaalamiinaa og, laakiin waa la hubaa inuu janno u dambeeyo. Qofka tawxiid ku dhinta waa la hubaa yaqiinan inay janno u dambaydo. Qofka shirki ku dhintana rajo loogama qabo jannada Ilaahay. Hadduu adduunyadoo dhan bixiyo, adduunyadoo dhan hadduu bixiyo, rajo loogama qabo. Oo waatay Caaisha ku lahayd radia Allaahu canha wa can abiiha, nebiga sala Allahu calayhi wasalama nin bay weydiiday, waxay ku tidhi: dadku wuu quudin jiray oo sadaqaduu bixin jiray, qaraabaduu xidhiirin jiray, jannada Ilaahay ma galaa? Wuxuu yidhi: maya. Maalinna ma dhihin rabbi ikfir lii khatii'atii yowma addiin, oo macnaheedu yahay gaalnimuu ku dhintay. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Waa halis. Ilaahay uma dembi dhaafo, ma oggolaado, ma dhaafo shirki, laakiin waxa ka soo haray wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, cidduu doono. Shirkigu marka hawshiisu sidaabay u adag tahay. Allaha naga dhowro dhammaanteen. Waa dardaaranka koobaad: anlaa tushrikuu bihi shay'a wa bilwaalidayni ixsaana, waalidka in loo ixsaan falo. Rabbigay markuu cibaadadiisa ka hadlay aayado dhowrahoo Qur-aanka ku jira, wuxuu ku xijiyey waalidka in loo ixsaan falo: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay'an wabilwaalidayni ixsaana waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Waa isku xihan yihiin. Wabilwaalidayni ba'dan ku jirta, Qur-aanku Carabi buu ku soo degay. Ba'dan bilwaalidaynida ah, ba'dan ku jirta, waxay yidhahdaan culamaa'u alcarabiya waxaa loo keenay lililsaaq.
Macnaheedu wuxuu yahay waa laisku rakibay adiga iyo waalidka. Af Soomaali kale aan kusii fasiro: haddii aad hooyadaa iyo aabbahaa inaad wax u geyda aad rabto, qof haddaad ugu dhiibto, hooyo waxaan ugey, wabilwaalidayni ixsaana sooma gelin. Macnaha waxaa la rabaa inaad adiga u geydo, inaad adiga wixii siido, inaad adiga hoos taagnaato, cuntada inaad la kor istaagto, uu isagu ku dhaho anaa cunayee dhig. Wabilwaalidayni ba'dan macnaha ay meesha ugu jirto waa intaa in lagu tuso adiga iyo waalidku inaad saas isugu milanteen. Waa lagu soo qaaday, waa lagugu rafaaday, adoon waxba tarayn baa kor laguu soo qaaday, lagu ilaaliyey. Waxaa lagaa rabaa inaad guddo abaalkii. Ibnu Cumar radia allaahu canhu wa can abiih, nin baa hooyadii wuxuu kala soo xajiyey Yemen isagoo dhabarka ku wada, isagoo la dawaafaya buu Ibnu Cumar wuxuu ku yidhi: ma guday xaqeedii? Wax ma guday xaqeedii? Ma guday? Wuxuu yidhi: xaq inta iska dhigtid, xataa hal hah ay tiri ayadoo adiga ku foolanayda xataa ma aadan gudin, hal hah xataa ma gudin. Yemanuu kala soo xajiyey isagoo dhabarka ku wada, Makuu keenay, wuu la dawaafay. Cidda garanaysaa garanaysa hadda maanta la joogo kulaylka ka jira, iyadoo mukayfiyadu jiraan, meel walba qabowgu yaallo, waagaasoo dhagax iyo kulayl ay tahay uu dhabarkiisa ku keenay. Haddana waxaa la yidhi walaa xataa hal maro taasa kama goydo. Nebigu sala allahu calayhi wasalama markuu ka hadlayey dunuubta waaweyn wuxuu ku daray xuquuqu lwaalidayn, waalidka in caaq lagu noqdo. Ayib, waalidka maxaa loo samaynayaa? Kow, dhibkaaga inuu ka ammaan helo waalidku. Kow. Labo, nafcigaaga inuu helo. Soo laba maaha? Saddex, inaad ixtiraamto waalidkii, in la ixtiraamo. Afar, in loo ixsaan falo oo waalidkii loo ixsaan falo oo la weyneeyo. Bacdu salaf isagoo dersi akhrinaya oo saa u fadhiyo, ardaydiisi ay u fadhiyaan, baa hooyadii guriga ka soo hadlay. Markaase waxay leedahay: yaa xaywa, istaage, digaagga waxaad u daadidaa haruurka. Markaasuu inta dersiga ka istaago uu u soo daadiyo, wuu soo laaban. Zaynulcaabidiin aad buu hooyadii u jeclaa, dadkuna waa ogaayeen. Waxaa la dhahay: maxaadan hooyadaa, maxaadan wax ula cunin? Hooyadii wax saxan wax kulama cuni jirin, maxaadan wax ula, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: waxaa dhacda inay saxanka meel ka aragto oon gacanta kala hormaro aniga. Fiiri meesha laga hadlayo iyo annagu meesha aan marayno. Caasi waalidaynimo si xataa aad u faaftay, waalid si aada loo caynayo. Allahu almustacaan, allahu almustacaan. Waa cuqubo weyn qofka haddii mar waalidkiis uu ka soo go'o. Wallaahi, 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 xalifan hayra makduub, inuusan sharaf adduunyai sharaf aakhira sugayn. Wallaahi, qofka hooyadii iyo aabbihii ay habaaraan, wallaahi inuusan horumar adduunye horumar aakhira toona sugayn. Horumar adduunyo iyo horumar aakhira midna ma sugayo. Aan halkaa nuqdo yarka qabto. Waalidkuna habaarkooda waa la aqbalaa. Waxaa habboon inay ciyaalka habaarin oy habaarka ka ilaaliyaan. Way dhacdaa qisas badanoo jira. Nin macruuf ahaayoo hadda mar dhow dhintay, aabbihii buu u yimid, dhallinyartuu la socday. Wuxuu ku yidhi: ma sigaar baad cabtaa? Wuxuu yidhi: maya. Been buu u sheegayey. Wuxuu yidhi: haddaad sigaar cabto, surka Allaha kaa jebiyo. Wuu baxay, dhallinyartii bay israaceen. Baraag lagu dabaasho, swimming pool miyaa la dhahaa, lagu dabaasho bay la tageen. Qarkiyaa u sibxaday, surkuu ku qaaday meesha birta, meeshan derbiga buu halkaa ku qaaday. Wuxuu noolaa 30 sano ama ka badan buu wuxuu noolaa isagoo madaxa maahana meel kale nuuxinayn. 30 sana waa macruuf, YouTube-kaa laga heli karaa. Waalidka aan iska ilaalinno, aan u ixsaan falno, aan weynayno intii Ilaahay u oggolaa. Daacadooda iyo daacada Rabbulcaalamiin way isku xidhan yihiin. Xataa haddii waalidku uu gaal noqdo, waxaa lagu yidhi: gaalnimada miyaa anaa kala xisaabtamaya, iska dhaaf, adiga howl kuu taallaa jirta. Wasaaxibhumaa fi ddunyaa macruufa. Adiga waa lagu dhalay, marnaba kalama hartaan. Wuu igu xumaaday, way dabeecad xun tahay, yaa kuu beddelaya?
Yaa kuu beddelaya? Waa waalidka. Meelna kaagama haraan. Waa albaab janno ama albaab naar, kii aad adiga furato adaa furaha gacanta ku haya. Ilzam rijlayha fa hama aljanna. Janno ma rabtaa? Lugaha hooyada hoosteed ayay taallaa, ayuu yidhi suubanuhu sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam. Dardaaranka saddexaad: walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq naxnu narsuqukum wa iyaahum. Ciyaalkiinna ha u dilinnina, carruurtiinna ha u dilinnina adinkoo faqri ka baqaya ha u dilinnina, ama adinkoo faqrigiiba ku jira. Tanu waa faqrigii adoo ku jira. Aayaddii suuratulisraana waxay ahayd adoo faqrigii ka baqaya. Wixii hadda xoogaa waa haysataa, ilmihii 10 bay sii marayaan, mid kalaa hadda soo socda, xoogaa xaaladdana waa kugu adag tahay. War midkaanna soo dhaafi. Maya, maya. Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq. Aayaddan waxaa la soo hormariyey faqrigii oo jira. Min imlaaq, waa baahan tahay, baahidii waa ku haydaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi qofka baahan hadda waa adiga. Naxnu narsuqukum, adiga aabba ah annagaa idin irsaaqayna, wa iyaahum, ilmahan aad u baqaysana annagaa irsaaqayna. Aayadda suuratulisraana faqrigii ma joogo oo weli ma imaan, waa ka baqee. Waxaa la hormariyey ilmaha aad sababtooda faqriga uga baqaydid. Waxaa la yidhi naxnu narsuquhum, iyaga annagaa irsaaqnoo biilayna, wa iyaakum, adinkan baqayee hadda dhaqan ee hadhow inaad baahataan ka baqayana annagaa idin biilayna. Hawshooda iyo biilkooda idinma saarna, oo kuwo aan aabbaba lahayn aan nooloo cunoo caba. Ilmaha dilkooda iyagoo nooloo joogana lama dili karo, iyagoo caloosha lagu sidana lama dili karo oo cada, iyagoo ahna calaqa iyo nudfo ahna lama dili karo, oo marnaba lama oggola in la dilo. Dilka ilmaha suuro waxaad deertaan inay macruuf tahay, suurtagala laga yaabee maalan inay hadda dhammaatana waa laga yaabaa. Dugsi ilmaha inta la wado macallin loo geeyo oo la dhaho lafaha annagaa leh miya ma harag adiga lafahana qaado, si fiican u garaac, macnaha in loo fasaxo macallinkii. Waalidku ilmaha asagaa dhalay, nacam, laakiin in la dilo ma fasixi karo. Ilmuhu ammaanay kugu yihiin, dhiiggooduna waa xaaraan. In la dilo dhiig laga keeno lama oggola. Ilmaha in la dilo Rabbigay waa diiday. Faqri isagaa qaada, isagaana haya. Adoo ka baqayana ha dilin, adoo faqri ku hayana ha dilin. Labada goorba annagaa biilna ayaga iyo adinkaba. Saa buu leeyahay Rabbigay Rabbulcaalamiin. Walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Waxaan soo sheegnay shirkigii iyo birulwaalidaynkii iyo ilmaha in la dilo. Tii afaraad oo shan xabbo aayaddan lagu sheegay ka mid a, fawaaxishta ha u dhowaanina, midda muuqata iyo midda qarsoon. Fawaaxishta ha u dhowaanina. Faaxisha waa wax walboo xun, ama ha lagu hadlo ama ha la aamino ama ha la sameeyo, wax walboo xun ayaa faaxisho la yidhaah. Maa dahara minha wamaa batan, ama tu muuqata ama tu qarsoon, ama dahara minha macaasida laga sameeyo gacmaha, wax la dhaco, wax la dilo, gacmaha laga sameeyo, afka laga hadlo, dadka la caayo, ummadda ilkaha la surto oo dadka la aflagaadeeyo, acraadda loo dhaco, afka midda ah waaye faaxishada afka, iyo qalbiga xiqdiga iyo xasadka iyo dhagarta iyo waxaa. Wamaa batana waa middaa qalbiga, wamaa daharana waa midda jawaarixda laga sameeye muuqata. Faaxishooyinka waaweyn ee Ilaahay uu ka digay Qur-aanka meelo badanna uu ku sheegay, zinada, liwaadka, waxyaabaha zamankan hadda aan joogno, waxay dhaheen culummadu fitrada bini aadamka ma jirto maray si lamidah u rogontay laba waqti. Zamankii la soo diray Nebiyullaahi Luut calayhi salaam oo nin nin wax ka dayaya yimid, iyo zamankan maanta la joogo oo wax dhaqanba aysan jirin, wax dhaqanba aysan jirin. Macsiyo walbay kugu soo dhacda, macsiyo walboo istiraa abooyow adduunyada ma ka jirtaa? Waa jirtaa. Ma jir, maba jirta macsiyo la dhaho maanta waa laga weyn yahay, Ma jirto. Laa, waa lagu faanaa, waa lagu faanaa. Waa dembi labaad, waa la soo dhigaa. Zino dembi weyn. Imaamu Shaafici wuxuu lahaa, radia allahu canhu wa ardaah, gabay: ina azinaa daynun idaa aqradtahu kaana alwafaa min ahli beytika faclamii. Zinadu waa dayn, zinadu waa dayn. Haddaad samaydo, gurigaagaa gadaal loogu soo laabtaa, gurigaagaa gadaal loogu soo laabtaa. Waatuu Ilaahay Qur-aanka ku leeyahay Rabbulcaalamiin: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Balaayo waxaa laga yaabaa adiga aadan shaqo ku lahayn oodan samayn, dembiga ka dhasha iyo cuquubada ka dhalata inay ku soo gaarto. Oo waatuu Nebigu sheegayey sala allahu calayhi wasalam, malaggii la diree la yidhi qowm hebel soo halaag, ee markuu yimid uu yimid mid wadaadahoo meel isaga cibaadaysta ee yidhi: Ilaahayow, hebel baa ku jira meel isaga cibaadaystoon shaqo iyo shuqul ku lahayn. Asaga ka soo bilaaw, waa la isaga ka bilaaw, leannu kama reebi jirin waxay ku jiraan, waxa ay ku jiraan kama reebi jirin. Waxaa dhacda marka dembiga inaad adiga dembi soo samaydo oo dembigii sabab uu u noqdo in reerkaaga uu gadaal ugu soo laabto. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici radia allahu canhu waraximah: man yazni yuzna bihi walow bijidaarihi. Kan zinaysta isagaa gadaal loogu soo laabtaa, wa derbiga gurigiisaba Allaha ka dhigee. In kunta yaa haada labiiban fafham, haddaad caqli leedahay faham. Fawaaxishtaa Ilaahay uu sheegay ee mid muuqata iyo mid qarsoonba leh, Rabbigay wuxuu nagu leeyahay aayaddan ka fogaada, bannaanka ka mara. Shan, walaa taqtuluu annafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq. Naf aanan xaq lagu dila lahayn ha dilina, ha dilinina. Nebigu wuxuu lahaa sala allahu calayhi wasalam: laa tarjicuu bacdii kufaaraa yadribu bacdukum riqaaba bacd. Ha noqonina gaalo. Kufrigaas kufri buu nebiga ka cabbiray. Gaaladaa isdisha ha noqonina iyagoo kale. Oo weliba see yeelaan? Waa laguu sii fasiray, waa isdilaan, nagay iska dhigaan. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu wa ardaah, markii qoladii ku kacday fitnadii ay dhacday, khawaarijtii iyo guruubkii ku kacay, guriguu iska galay, in la dagaalamana waa uu diiday oo la difaaco. Way u yimaadeen, wuxuu ku yidhi: waxaan maqlay Nebiga Alloole sala allahu calayhi wasalam: laa yaxilu damu mri'in muslimin ilaa biixdaa halaath. Dhiig muslim xalaal ma noqdo ilaa saddex: mid guur soo maroo sinaystay, inuu islaamka ka baxay, iyo inuu qof dilay. Weligayna qof ma dilin, jaahiliyo iyo islaam midna kuma sinaysan. Ilaahay islaamnimada markuu isoo geliyana inaan wax kale ku beddesho oo ka qiimo badan maba jiraanoon ku beddesho. Ee dhiiggayga maxaad ku xalaalaysanaydaan? Dhiiggayga maxaad ku xalaalaysanaydaan? Dhiigga Nebigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu sheegay aakhiru zamaanka waxaa bada doona dilka, dilkaa bada doona, oo kanna wuxuu kan ku dilay garan maayo, kanna wuxuu kan ku dilay ma garanaayo. Saa darteed buu Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka soo saaray muslimka isdila fatwo adag oo adag. Wuxuu yidhi Nebiga sala allahu calayhi wasalam: ida iltaqa almuslimaani bisayfayhimaa faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Cid ka raxmad badan nebiga ma jirto sala allahu calayhi wasalam. Haddana xadiidkaa isagaa yidhi: labada isdisha iyagoo muslima ee isla kulma, alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Ayib, nebiga saxaabada waxay ku yidhaahdeen: kan wax dilay waaba garannay oo ninkaanuu dilayaaba naarta lagu gey karaa oo lagu qabsanaa, kan la dilay isaga muxuu naar ku tegey? Wuxuu yidhi: isaguba wuxuu u dagaalamayey inuu kan dilo, isaguba wuxuu u dagaalamayey inuu kan dilo, waa lagala hormaray. Dhiigga muslimku, Rabbigay tabaaraka wa tacaala waatuu lahaa aayadda waciid adag ee ku jira, macsiyo waciidkaas uu ku soo arooray, macsiyooyin Qur-aanka waciidkaas uu ku soo arooray: waman yaqtul mu'minan mutacammidan.
Qof ka dila mu'min kas u dila, muxuu leeyahay? Fajazaa'uhu jahannam. Ayib, in laga soo bixiyaa suurtagala? Maya. Khaalidan fiiha, ku waari. Intaa keliyaha? Maya. Wagadiba allaahu calayhi, Ilaahay wuu u carooday. Subxaana Allah. Ma intaa? Maya. Walacanahu, waana lacnaday. Wa acadda lahu cadaaban cadiima. Allahu almustacaan. Intaasoo dhan baa la isku daba dhigay. Laa yazaalu almar'u aw almuslimu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraamaa. Diintaadu inay faseex kuu tahay kama zuulaayo muslimku ama qofku kama zuulaayo diinkiisu inuu faseex u yahay inta dhiig muslin uu galaayo. Maalinta dhiig muslin uu galo, diinkiisii oo dhan jiq buu isku noqdaa, diinkiisii oo dhan ciriiri buu galaa. Nafta muslimku waa hawsh aad u adag gelisteedu. Dalikum wasaakum bihi lacallakum tacqiluun. Intaas hore loo soo sheegay qof caqli leh ma sameeyo baa Ilaahay rabaa inuu ku dareensiiyo. Markaasaa waxaa lagu leeyahay caqli yeelo, inaad caqli yeelataan ayaad mudan tihiin. 6, walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Xoolaha agoonta ha u dhowaanina ilaa bilatii hiya axsan. Suuratu Nnisaa bilowgeeda Ilaahay wuxuu ku sheegay xoolaha agoonta sida loola dhaqmo, oo agoonka xoolihiisa qofka u haya waxaa la rabaa inuu u ilaaliyo waxa maslaxada ugu badan aan ahaynna. Xoolaha adiga haddaad leedahay waa ku tasarufi kartaa, oo waxaa laga yaabaa inaad suuqa maalan badeeco inta ku aragto laba badeecoo kala duwan, wax dhaxa aanan isdheereen. Adiga marka gorgoriska tirada badan iyo waxaasaad nece, midda iska qiimaha badanaad iska soo qabsane. Laakiin hadday xooluhu xoolaha agoon yihiin, maya maya, sinti hadday isdheer yihiin, kaas sintiga dheeraad u soo qaadi. Oo xoolihiisa mar walba waxaa loogu dhaqmaa sida ugu nafciga badan ee loo ilaali karo. Waa ammaano. Qofkan xoolihiisa ilaalinaya haddii wuxuu isku bixiyo uu haayo ousan u baahnayn, ma u dhowaa karo, waxna kama cuni karo. Laakiin hadduu u baahan yahay agoonkii xoolihii in loo haayo ayuu rabaa. Dayib, see loo haynaa? In haddii xoolihii qofkan xoolihii haaya waa inuu biil helaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku leeyahay waman kaana haniyan falyastacfif, ha ka dhowrsado, bannaanka ha ka maro. Ayib, waman kaana faqiiran falya'kul bilmacruuf, falya'kul bilmacruuf. Waa la soo sheegay. Ilaahay wuu sii waday, dhammaadka wuxuu ku yidhi ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman. Qofka xoolaha agoonta dulmi ku cuna muxuu heli? Inamaa ya'kuluuna fii butuunihim waaba naar, waxaa cunaydu waaba naar. Intaa keliya maya, wasayaslawna saciiraa. Calooshana waa ku wada taahoo waa cune, waana kaa horraydaa. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalama, saxaabaduu la dardaarmayey, waxay yidhaahdeen noo dardaaram rasuulka Allow. Wuxuu yidhi ina awala maa yuntinu min alinsaani batnuh. Qofka markuu dhinto meesha ugu horraydee halawda waa caloosha. Waxaa xaaraan loo cunayo, waxaa la isku dilayo, waxaa loo dhimanayo, isku ridda un lagu hayo, markay naftu kaa dhacdo calooshuu ka bilowdaa inaad isbeddesho. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam faman istataaca minkum an laa ya'kula ilaa tayiban falyafcal. Qofka awooda inuusan cunin waxaan tayib ahayn ha sameeyo oo ha cuno. Xoolaha agoonta ilaa goormaa loo hayn? Xataa yabluga ashuddah, u qaangaaro, caqli uu wax ku maamushona uu leeyahay. Qaangaar keliya ma aha, qaangaar keliya ma aha. Wabtaluu lyataama xataa idaa balaguu nikaax, hadday qaangaaraan imtixaana. Xoole baa loo dhiibi rabaa. Islaamku ma yaqaano xoolo la isaga ciyaaro, ma yaqaan. Waxaa la rabaa in xoolo loo dhiibo u ismaamulo. Dayib, maxaa la samayn? Waa la imtixaami, waxbaa loo dhiibi, lacagta si uu sameeyo dhaqaaleeyaa la fiirin, waxbaa soo gad la dhihi, ilaa uu caqligiisa uu ka gaaro heer la dhaho ninkan waa nin xoolo lagu aamini karo. Fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Xoolahooda ma ahan adaa hay jiray, ha isla haysiin, Ma lihid. Fadfacuu ilayhim amwaalahum, xoolahooda siiya, caqli ay ku maamushaan hadday leeyihiin, xoolahooda siiya. Ayib, agoonkiina waa kaa. 7, wa awfu lkayla waalmiisaana bilqist. Beegga iyo miisaanka marka aad beegaysaan ha kala khiyaanina oo ha noqonina guruubkii Rabbigay uu ku sheegay Suuratu Lmutafifiin: weylun lilmutafifiin. Yay yihiin? Aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun. Iyagu markay soo qaataanna dhinacuu ka maraa, miisaanka wuu fiirinaa si fiican, sinti inuu ka khasaaro ma rabo. Wa idaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Isaga markuu dadka wax siinayo laakiin wuu kala booboojayn, waxbuu kala duduwi. Markaasaa Rabbigay wuxuu leeyahay: alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim. Ma waysan kuwaas malaynayn, ma waysan ka baqayn, ma waysan ogayn in la soo saari doono maalin adag oo Rabbigay tabaaraka wa tacaala la hor istaagi doono? Ma waysan qiyaamo iyo qabri lahayn miisaanka kuwa ku ciyaara? Marka waxaa la rabaa xoolaha qofka gelaya iyo waxa qofka uu isticmaalayo waa wax ama janno ku geeya ama naar ku geeya. Oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa tuu lahaa: jir walba ee xaaraan ku kora naar baa u xaq leh. Jir walba ee xaaraan ku kora naar baa u xaq leh. Si jirkaagii uusan naar u tegin waa in adiga lagu baraa marka wixii naar lagu tegayey. Suuqii waa soo gashay, waa xamaalataahu, waa shaqaysataa. Maxaa naar taga? Maxaa naar taga? Maxaa janno taga? Dayib, miisaankii waxaa lagu yidhi kala ilaali. Dayib, wax yar yar maalan beeg waxaa la kala beegayaa laba xaboo beriisa, wax yaroon laga ilaali karinaa dhaca. Laa nukallifu nafsan ilaa wuscahaa. Diinka Ilaahay waa yusri, diinka Ilaahay waa yusri. Waxaadan ogeyn Rabbigay kuuma ciqaabayo, waxaadan awoodinna Rabbigay kuuma dirayo tabaaraka wa tacaala. Waxaa lagu yidhi miisaankii ilaali, beeggiina ilaali. Haddii wax yar yar oodan awoodi karin ilaalintooda, kasna kaa ahayn, ay dhacaanna, laa nukallifu nafsan ilaa wuscahaa, laa nukallifu nafsan ilaa wuscahaa. Ayib, 7, waidaa qultum facdiluu. Haddaad dad kala xukumtaan ama aad markhaati gashaan, cadaalad sameeya, run sheega, walow kaana daa qurbaa. Waxa loo markhaati furayo ama lagu markhaati furayo qaraababa ha ahaadaane. Haddii dad loo kala garsoorayo oo aad dad kala xukumaysid, cadaalad sheeg, run sheeg, eexna yaysan ku gelin. Oo xataa hadduu yahay qofkan dadkan la kala saaraya midkood hadduu ku xigo, ha dulmininkan kale. Oo Nebigu waa tuu lahay sala Allahu calayhi wasalam, waxaa dhacda inaad ii imaataan adinkoo dacwad wada oo midkiin midka kale uu ka aftahansan yahay. Dadku kala balaaqa leh. Qof baa waxaa dhacda asagoo xaq leh inuusan wixii sheegi karin, laakiin wuu leeyahay xaqii asagaa leh, laakiin ma sheegi karo. Qofna waa aftahan. Caaggaas biyaha adoo soo gado gacanta ku haysta baa waxaa suurtagala inuu inta ku indhasarcaadiyo uu war kugu rogo, uu adiga kaa dhaadhiciyo caagga inuu lahaa oo adigu soo xadday, inuu kaa dhaadhiciyo. Aftahanimadaa laisdheer yahay. Nebigu marka wuxuu yidhi waxaa dhacda qaarkiin inay qaarka kale ka aftahansan yihiin. Qofka aan u xugmiyo xaq qof kale uu leeyahay, qofka aan u xugmiyo ha ogaado waxaan siiyey waa naar, qidca naara inaan u gooyey. Ha ogaado qofkaas xaqaa ku qaatay aftahannimada. Markaa buu Ilaahay meeshaan wuxuuna leeyahay haddaad kala xukuntaan dad ama aad dad kala markhaati furtaan, waxaad aragteen sheega, beenna ha sheeginina, waxay doonaan dadkaasu ha noqdaan. Wa bicahdi Illaahi awfuu, wa bicahdi Illaahi awfuu, oofiya cahdigii Ilaahay.
Ballankii Ilaahay oofiya. Ballanka Ilaahay uu nala galay muxuu yahay? Wixii uu noo diray inaan samayno, wixii ka taga uu yidhina inaan ka tagno. Ballanta Ilaahay uu noo diray, xaaraanta ha cuninina. Cahdiga Ilaahay inaad oofida ma rabtaa? Bannaanka ka mar. Xoogaa lacag fiicanay leedahay kan maya. Wa bicahdi illaahi awfuu, cahdigan Ilaahay oofiya. Been ha sheeginina, ka tag. Dadka ha dhicinina, ka tag. Dadka ha aflagaadeennina, ha caayina. Dadkana waxa naarta ku roga carabka, waxa dadka naarta ku shuba, li'annahu uma baahna shaqo badan, uma baahna qofka isagoo sariir saaran oo laga yaaba madaxa bis jirkiisoo dhan inuu nuuxinayo baa waxaa laga yaabaa inuu qabaa'il isku rogo oo dad isku diro. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, waxa naarta dad ku gura maxaa ka badan waxa naar dad ku gura? Ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabkooda. Tallaahi latus'alunna camaa kuntum taftaruun. Waxba iskama dhaxaan bini aadamka, laba malagaa garbaha u saaran, khayr iyo shar waxa aad sheegto waa kaa horreeyaan. Wax iska dhacaayo ma jiro, ma jirto. Ilaahay wuxuu dhaafo wuu dhaafaa, laakiin xaqa bini aadamku ma dhaco. Wixii lagu amray sameey, wa bicahdi illaahi awfuu, wixii lagaa reebana ka tag. Intaa marka lagaa helo waxaa tahay qof oofiyey cahdigii Ilaahay. Daalikum wasaakum bihi lacallakum tadakkaruun. Hore waxaan u soo marnay lacallakum tacqiluun, tanuna waa tadakkaruun oo miisaan iyo waxaa laga soo hadlay waxyaabo ilow ilow iyo wax ku dhici kara. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay lacallakum tadakkaruun. Ayib, shan aayaddii horaa sheegtay, afarna aayaddaanaa sheegtay. Waxaa haray hal ah, sabiilka Ilaahay iyo jidka Ilaahay in la raaco, subuusha shaydaankana laga haro lagana tago. Wa anna haadaa siraatii mustaqiiman, wa anna haadaa siraatii mustaqiiman, kanu waa jidkaygii, wuu toosan yahay ee raaca. Fattabicuuh walaa tattabicuu subul. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu sameeyey, saxaabada aayaddan buu u tusaaleeyey. Jid buu saa u jiiday, xariiqtin buu sameeyey, kadib buu dhinacyadeeda ka furay jidad yaryar. Markaasuu wuxuu yidhi: haadaa sabiiluullah, kan waa jidkii Ilaahay, kuwanna waa subushii iyo jidadkii assubulkan ha raacina lagu leeyahay ah. Ayib, calaa ra'si kulli sabiilinna, duruqdan yaryar mid walba shayddaanaa fadhiya, gacanta saas leh, soo gala, soo gala, mid walba gacanta haatinaya aa fadhiya jidadkan. Jidkanna waa jidkii Ilaahay. Intuu ka bilowdaa halkan, xaguu ku dhammaadaa? Jannada. Jidka Ilaahay jannaduu ku dhammaadaa. Kuwaan yaryaree dhinacyada ka baxa mid walba shayddaan baa fadhiya, xayeysiin baa loo samayn, soo gal, soo gal baa lagu leeyahay. Rabbigay wuxuu ku yidhi jidkaa Ilaahay ee mustaqiimka ah ee halka ah ilaali. Siraad waa hal, subul. Wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subul. Ha raacina siraadka Ilaahay, raaca. Ayib, haddaan raacno maxaa dhalanaya? Fatafaraqa bikum can sabiilih, tafaraaruqaa imaanaya. Haddaan siraadka Ilaahay ka tagno oon siraad kala raacno, tafaraaruqaa imaanaya. Waatuu lahaa suuratu Alanfaal, Ilaahay uu ku lahaa: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Waa kala tegaysaan. Haddaad kala tagtaanna maxaa imaanaya? Waa midda maanta muslimka haysata, iyagoo badan oo badan oo badan, laakiin siduu sheegay suubanuhu sala allahu calayhi wasalam waa guthaa ka guthaa'i sayl, daad xoor, waxba ma galaan, laakiin way badan yihiin. 2 bilyan, milyaaroo shuway xoogaa, 1 milyaar iyo ka badan, 2 milyaar baa lagu sheegaa. Haddana adduunyada iyagaa waa lagu addoonsadaa. Maxaa keenay? Way kala tagtageen. Markaasaa qoloba meel lagu cunay, qoloba meel baa lagu cunay. Way kala tagtageen, qoloba meelaa lagu cunay oo saas ku dhimatay. Daalikum wasaakum bihi.
Lacallakum tattaquun. Aayadahan 10, laba, saddexda ah, 10kaas dardaaranuu Ilaahay ku sheegay. 10kaas dardaaranna waa dardaaranyo culus oo Ibnu Cabbaas wuxuu dhihi jiray aayaadkan waa muxkamaat, aayaad la sugay oo naskhi iyo aanan ku jirin oo sugan. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalama wasiyada uu ka dhintay, sida Ibnu Mascuud uu sheegay, waa aayaadkan ee uu ku dhintay. Adiga maxaa lagaa rabaa? Inaad ku dhegto wasaayaagaa Ilaahay ku siiyey, inaad ku dhegto. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim calaa cabdika warasuulika Moxamed ibni Cabdillaah. Ilaahay dariiqiisa ha nagu dilo, duruuqda kala tagtagsanna ha naga ilaaliyo, kuwa ilaaliyo wasiyadaa Ilaahay uu noo dirana ha naga dhigo, cadaabkiisana Allah naga xoreeyo, naga ilaaliyo, waalidkeen dembigooda Allah dhaafo iyo dembigeennaba. Wa sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Moxamed.